Mowduuca ah in dhallinyaro Soomaaliyeed oo askar ah tababar loogu qaaday dalka Eritrea, deedna loo daabulay gobolka Tigreey ee dalka Itoobiya, ayna halkaas kaga qayb galeen dagaaladii dhex maray jabhadda TPLF iyo ciidanka Itoobiya, ayaa ah mid si weyn loo calaliyey, ayna hadalhayntiisu aada u badnayd muddooyinkii dambe, taas oo keentay in tobannaan ka mid ah waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi ay dibadbaxyo ka dhigaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse arrintani waxaa cirka isku sii shareertay kadib markii wakiil dhanka xuquuqul insaanka ah oo u hadlay Qaramada Midoobay uu sheegay in dhallinyaradaasi ay ka dagaalameen dalka Itoobiya, gaar ahaana ay ka mid ahaayeen ciidamadii qabsaday magaalada Aksum ee gobolka Tigreey ee dalka Itoobiya, iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea ee taageerayay militariga Itoobiya. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan ayaa kala ah: maxay tahay sababta markii horeba keentay in ciidankan tababar loogu diro dalka Eritrea? Waa imise tiradoodu? Maxaase ka jira inay ka qayb galeen dagaalkii Tigrey? Sida ay ii xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ka gaabsaday in magacyadooda la xuso iyo khuburo dhanka ammaanka ah, sababta keentay in ciidankan la asaaso loona diro dalka Eritrea ayaa ka dhalatay shirar dhex maray hogaamiyayaasha dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, shirarkaas oo salka ku hayay sidii ay saddexdan dal u yeelan lahaayeen ama u gaari lahaayeen heshiis dhanka ganacsiga iyo ammaanka ah, ayna ka mid tahay in saddexda dal ay yeeshaan ciidan gaar ah oo ka kooban saddexda dal oo si wada jir ah u howlgala, iyadoo hadba lagu salaynayo dalkii ay soo wajahdo baahi keeni karta in ciidankani ay si wada jira uga howlgalaan.